Agabkan caafimaad ayaa waxa uu ka koobnaa 27,615 item, waxaana wasaaradda caafimaadka oo kaalmo ka heshay Midowda Yurub ay ku wareejisay agabkaasi daawada iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo saraakiil kale oo ka tirsan caafimaadka Puntland. Waxaana loogu talagalay adeegan caafimaad in looga faa'iideysto islamarkaana looga hortago cudurka COVID-19-ka. Daawada tan ayaa waxay ahayd mid ay Midowda Yurub ku deeqday, waxaana loogu talagalay sidii looga hortegi lahaa loolana dagaalami lahaa cudurka COVID-19-ka. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland iyo Midowda Yurub. Xirsi Xuseen Urdirir oo ku hadlayay magaca WHO ayaa ugu horreynba waxa uu sheegay in aada loogu baahnaa agabkan caafimaad.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay maanta suu keenay barnaamijkan ay wareejinayso European Union, kaasoo loogu talagalay COVID-19. Waxaana meeshan hadda ku sugan maamulkii caafimaadka gobolka oo iyagu arrin aad iyo aad u muhiima gobolka Mudug, arrin aad iyo aad muhiima kala qayb qaatay, lana tacaalay siday u maareyn lahaayeen dadkooda ugana maareyn lahay cudurkan halista ah ee adduunka oo dhan saameeyey. Maanta to barnaamijkan annagoo WHO ahaan, magaca WHO ku hadlaya, waxaan maanta kala wareegeynaa heer gobol ahaan alaab isugu jira itemyo tiro badan oo ka kooban 27,615 shay, kuwaasoo lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka, ayna goobjoog ka tahay WHO, ayna wareejiyeen European Union si loola tacaalo cudurkan halista oo dalka aad iyo aad u saameeyey. Sidaynu la soconno, guud ahaanba adduunku marka wuxuu ku jiraa xaalad emergency, in muddaana waa lagu soo jiray. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu cudurkaas ka qaado, bulshadana oo dee waxaa taxadar fiican ay sameeyaan, laga taxadara arrintan iyada. Qof keliya iyo wasaarad keliya cidna wax ma qaban kadho. Waxaa la rabaa innagoo midaysan oo shacabkeennii oo midaysana inaynu ka wada qayb galno barnaamijkaas, hawshaas aynu ka guulaysano. Ilaahay mahaddiis, marakan sidii 2 bilood ka hor ay ahayd wax badan baa isaga bedelay. Hadda matalan ba annaga waxaanu ka mid nahay regional response teamka gobolka. Barnaamijkana European Union ay noo keeneen, insha Allah waxay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka, waxaana ugala wareegnay annagoo ka mid a gobolkii si wanaagsan.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug ee dowladda Puntland, Naasir Sheekh Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in looga faa'iideysan doono si loola dagaalami lahaa cudurka COVID-19-ka.
Halkan waxaan ka guddoonnay wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaan guddoonnay annagoo wakiil u ah wasaaradda caafimaadka ee Puntland, hay-adda European Union ayaan ka guddoonnay. Waxaan 27,615 item ay ka kooban tahay COVID-19 supply, supplygaas ama adeegaas oo kala duwan kana kooban inta ugu muhiimsan oo xanuunkan coronaviruska oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn caalamka u saameeyey. Ilaah waxaan kaga mahadnaqaynaa safmarkii iyo dhibaatada weyneyd Ilahay inuu naga fududeeyey. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka soo shaqeeyey alaabtan qaaliga ah runtii maanta aan ka guddoonnay, annagoo wakiilka ah wasaaradda caafimaadka ee Puntland. European Union ay nagu wareejisay alaabtan runtii aad muhiim u ah, ka kooban qaybihii ugu muhiimsanaa supplyga ah. Waad ujeedaan dhabarkeena yaalla iyo horteennaba dhooban yihiin. Aan isleenahay aad bay xooga anfacaysaa adeega xarumaha caafimaadka loogu adeegayo ama loogu jawaabayo COVID-19 response. Sida dadkii iga horreeyay ay sheegeen, xanuunkan markaan loo eego Puntland ama gaar ahaan gobolka Mudug, Mudug wuxuu ka mid ahaa meelihii aada u saameeyey. Waxaan samaynay sites ama se waxa loo yaqaano pre screen wax la yidhaahdo ayaan samaynay, oo ah dadka meelaha lagu kala saaro marka u horeysa xanuunka calaamadihiisa qofka lagu arko. Qaar guryaha loo direeyey, qaarna aan la tacaalayno xaaladooda seriouska ah amase.
Ibraahim Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.